Madashani oo ahayd mid lagu soo bandhigayey buug uu qoray Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Buuggan uu qoray Doctor Cismaan Sheekh Axmed ayaa ahaa istaraatiijiyadda koboca dhaqaale ee shirkadaha gaarka loo leeyahay. Buuggan ayaa sidoo kale ka warramaya caqabadaha hortaagan dhaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale sidii looga bixi lahaa. Madasha buuggan lagu soo bandhigayey ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ahmiyadda buuggani Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ah qoraaga buuggan.
Doonni baynu ku wada jiraa. Doonnida haddii la daldalooliyo oo qof u qasti u is idhaahdo anigu tan waxba kuma lihi, dee way nala wada dhaqmaysaa. Dhibaato gudaha jirta iyo tafaraaro, cadow dibadda inagaga soo socdaa jira. Inaynu horta taasi xasilinno oo qof dan doonayaa aanu tafaraaru ummadda gelin. Dhalinyar badan baa halkan joogta, 75% way ka yihiin 35. Mustaqbalku waa idinka. Inaanay odayaal sii socda aanay waddanka sii lahayn, inaanay dhibaato u geysan, waa mustaqbalkiinii oo qabiilo aan laydinku kahaysan. Taasi waa mid guud. Challenge xagga dhaqaalaha, challenge waaweyn baa ina soo hor jooga. Inkastaynu wax badan keennay, maanta halkaynu joogno inaynu ogaano meel xaraj weyna inay tahay. Waxaynu cunnaa inay aada uga yar tahay, aada uga badan tahay waxaynu soo saarno. Mustahlikiin baynu nahay, waxaynu soo saarnaan waa yar tahay. Waxaynu dibadda u dirnaa ma buuxin karto 20% haddaanay kaba yareen waxaynu dibadda ka soo waarinay dibadda ka keeno. Waddanna socon kari maayo haddaanay miisaanayn wuxuu dibadda u saara iyo wuxuu dibadda ka soo dejiyo, mutawaasin inay noqdaan. Iminka waxaa buuxiya gaabkaa lacagta dibadda laga soo dirayo.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi iyo guddoomiyaha baanka dhexe Cali Cabdulaahi Daahir, iyagoo ka warramay ahmiyadda buuggan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay, sidoo kalena hoosta ka xariiqay meelaha buuggani looga baahan yahay.
Si haddaba qaybta gaarka loo leeyahay ay u qaataan doorkooda muhiimkaa, dhakhtarku wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay ilaa toddoba shay. Wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay jawigii sharci ee private sectorku ku kobci lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la dhiso, la awoodeeyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay in loo fududeeyo qaybta gaarka loo leeyahay inay deyn qaataan. Waxaa xarun loogu maraa waa maalgashi, maalgashiguna maal buu u baahan yahay. Marka in la helo hay'adihii maalka laga heli lahaa. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay inaanu dhisno kaabayaal sida waddooyinka, dekedaha, airportyada, biyaha, nalka, wixii kaabayaalah inaanu dhisno. Wuxuu kaloo halkan ku qeexay in buuggu loo baahan yahay shaqaale xirfad leh. Wuxuu kaluu sheegay in loo baahan yahay inay dowladdu iska xil saarto sidii ay u kobcin lahayd qaybta gaarka loo leeyahay amba private sectorka, iyo in la abuuro iskaashi ka dhexeeya qaybta gaarka loo leeyahay iyo qaybta dawliga. Marka runtii intii mucdal ahaydba wuu ku qeexay buugga dhakhtarku.
Waxa uu buuggan ku soo ururiyey waxa weeye tallaabooyin lagu horumarin karo dhaqaalaha Somaliland, oo run ahaantii markaad eegtid ah istiraatiijiyad dhammaystiran oo dhaqaalaha wax laga bedeli karo dalka. Buugga markaad eegtid wuxuu ka hadlayaa caqabadaha iyo culaysyada haysta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo ka hadli karayaa doorka ay Hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin. Buugga wuxuu ka hadlayaa in horumarka dhaqaaluhu ku iman doono in ay ganacsatada madaxa bannaani ay u yihiin lafdhabarta horumarka, ayse u baahan yihiin inay marwalba wax la qabsadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda ama xafiisyada ay leedahay dowladdu, oo runaantii uu meelo badan kaga hadlayo sida loogu baahan yahay in dowlad iyo shacabba meelo looga soo wada jeesto.
Doctor Cismaan oo runtii dee dhaqaalaha muddo dheer oo 40 sano ka badan ku soo jiray, hay-adaha ugu waaweyn adduunka ee dhinaca dhaqaalahana ka soo shaqeeyey, runtii wuxuu inooga tegey buug noqon kara dhaxal oo u noqon kara qaran. Marka dee private iyo publicba laga hadlayo, runtii qaran u noqon karaa. Waa buug ku salaysan cilmi baadhis aqooneed oo khibraddiisiina markii dambe uu ku hufay, dabeetana maxsuulkii uu inoo soo qoray qorshihii iyo istiraatiijiyaddii lagu horumarin lahaa dhaqaalaheenna oo lafdhabar ay u tahay private sector.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo waxgarad, kuwaasi oo ka sheekeeyey ahmiyadda buuggani, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey qoraaga buuggan.
Inta badan adduunyada qofku markuu jaamacad weyn ka baxo ee uu waxbarto, waxa laga yaabaa qofku inuu jaamacadda uu ku haro macallin noqdo isaga, laakiin saddex shay baa u raacay: jaamacaddii waa ka baxay, iyadiina waa ka dhigay. Nasiib wanaag wuxuu helay adduunyada dee rag baa nidaamkeeda dhaqaale samaystay oo u fakeray. Marka multilateral institutions baa la samaystay. Marka qofkii wax bartay hadduu fursad helo in multilateral institutions ka shaqeeyo, waa institutionskii wadamadu markay bukoodaan loo diray qofku inuu daweeyo. Fursaddaa wuu helay. Waxaa taa u dheereed haddana wuxuu helay inuu isaga guddigiisu wadamadii kuwii dhaqaale uu soo kacayay ugu kobaca weynaa, gaar ahaan saliidda, Sacuudi Arabia, inuu iyagiina la taliya ka noqdo projectooda weynaa ee xagga investmentka oilka. Waxaa intaa u raacdaa fursadda afraad ee uu isku darsaday qoraagu in dal Somaliland oo kala oo post conflict ah oo dhibaato weyn ku dhacday oo aan aqoonsi haysan oo dadkiisu tashadeen oo maanta halkaas soo gaadheen, inuu isagiina uu wax ku darsado taladiisii, oo maanta uu shaqaynayo oo uu yahay la taliyihii madaxweynaha ee dhaqaalaha, private sectorkii isagu ku jiro. Marka anigu isagiyo Xuseen ba waxaa ka mid ahay dadka inta badan la sheekaysta.
Kan buuggan maanta caawa aynu halka u joogno, inta uu leegyahay ayaanu idiin dhuumanin. Buug waxaa jirta boqolaal page oo inta la soo qoro macnahoogu aanuu badnayn ama tilmaamtooda ama cilmiga ku duugan aanay badnayn. Cismaan buuggan uu qoray marka aad akhrido, qaabka uu dhisan yahayna waxa weeye qaab very well organized. Hadal badan maaha, waa point to point to point. Si wanaagsan oo aan leexleexad lahayn buu uga hadlayaa. Waa manual dhinac haddaad u eegto oo action oriented ah ama tilmaam exactly meelaha ay wax ka sii yihiin iyo waxa loo baahan yahay la qabto ayuu aada uga warramaya.
Doctoorka annagu dhowr waxa weeyaan guddiyo oo aanu iskaga yaanu wadaagnay ama aanu waxa weeyaan ka wada shaqaynay. Alxamdulilah, waa doctoorku khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa aada iyo aad bay uga muuqataa halkan iyo meelihii kale uu soo marayba. Annagu waxaanu ka mid nahay runtii waxa weeyaan dadka laga sheekeynaya private sectorka ah, shirkadda Telesom.
Waxay ila tahay buuggani nuxurkiisu waxa weeyaan in nolosha iyo bini aadanka iyo shacabka dadka reer Somaliland, muwaadiniinta, si kor loogu qaadi lahaa ayuu buuggani nuxurkiisu ku saabsan yahay. See loo heli karaa strategy macquul ah oo private sectorku qeyb weyn ka yahay oo Somaliland dhaqaalaheega kor loogu qaadayo? Sida Doctor Bulxan isaga laftiisu sheegay, public sectorkii isaga laftiisu waxa baahi baa jirto. Publica laftiisii laga maarmi maayo inuu dee qeyb weyn ka qaato strategy-ga lagu kobcinayo dhaqaalaheena.